Ma intii hore mise intan hadda dambe?
Midba.
Abti, waxaan kuhi horta habeen kasta iyo waxaan kuhi maalin kasta iyo sikin kasta iyo saacad kastaaba, abti, waxaan kuhi garaadku inuu kuu koraa qurux badan horta.
Ah, Gaariye muxuu yidhi? Gaariye, haddaan guga kuu kordhaa, haddaan guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag, ileen wax ma dhaantid geed.
Sax, absolutely, absolutely, abti. Eeg hadda, abti, jismigeeni waxaan kuuri, eeg, jismigu waxaan kuuri muxuu ku koraa? Wuxuu ku koraa wixii waxaan kuuri la quudanayo ku koraa, soo maaha? Cuntadan aad cunaysi iyo biyahan aad cabaysi iyo sharaabkan aad cabaysi waxaan kuuri jismigani ku korayaan.
Waa
Okay. Ruuxdaaduna waxaan kuuri maxay ku koraysaa? Waa dikrigii Ilaahay iyo waxaan kuuri ka alla cabsigii iyo waxaan kuuri soonkii iyo salaadii iyo waxyaabihii Ilaahay waxaan kuuri uu ku faray baa waxaan kuuri ruuxduna waxaan kuuri kuugu degaysaa. Okay, qalbi waxaan kuuri waxay noqotay qalbiga inay waxaan kuuri maskaxdaadu ay korto. Waxaan kuuri soo maqas maskaxdaadu maxay ku koraysaa? Waa maadi iyo waxaan kuuri iyo diini, labadaasay ku koraysaa. Diinigii iyo diinigii aad waxaan kuuri aad baratayna, abti, dee waa inuu waxaan kuuri xumaanta uu kaa reebayo, wanaagga ku faraa. Oo qofka waxaan kuuri walaalkaa ahee waxaan kuuri aad aragtay inuu xumaan ku jiro ama adeerka uu xumaan ku jiro, waa inaad waxaan kuuri ku tirahda, "Abti xumaan, adeer xumaan baad ku jirtaa," ama "Abti xumaan baad ku jirtaa." Hadda tusaale ka soo qaad dee hadda abti aniga Ogaadeen baa i dhalay.
Ol laandheeranimada halkaasaad ka keentay, Fariid.
Eeg hadda, weliba rey saaqaho waxaan ku iri Maxamed Subeer oo rey saaqaho, waxaan ku iri ree Cali, weliba ree Dalguuleeda. Abtigay waa Mustafa Cagjar.
Haye, ku soco.
Eeg hadda abti, xaggeen waxaan ku iri maanta Daarood aan kaga maranahay? Sagaal caruuruu daaro waxaan ku iri Daarood ay ii dhaleen.
Maasha Allah, isla abtigaan baad guursatay.
Hawiye laba ii dhaleen, idhigaysa, Hawiye labuu ii dhalay.
Maasha Allah.
Isaaq laba ii dhaleen. Haye, xaggeen waxaan kuri aan ka tagaa? Bal waa yahay carruurtayda aabtiyaashoodii iyo waxaan kuuri eedooyinkoodii iyo habararayooda xaggeen ka kala tagaa?
Gob, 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 gob baa tahay. Laandheeraa soo fulay qolkayga maanta, gob.
Marka miskaxdan waxaan ku uri adeerkaa wuxuu kaa dhaadhiciyey 33 sano uu waxaan ku uri uu kugu shubayey, bal halka intaad halkaa iska dhigto, bal waxaan ku uri abti waxaad eegtaa, war bal adiga maxaa kuu soo kordhay? Maxaa kuu kordhay? Halkeed waxaan ku hadda qolo waxaan ku uri weliba habar awasheenna ayaa waxaan ku idhahdaa, war ilmaadeera 33 sano un baynu waxaan ku uri aynu leenahay waa lana laayay, waana la dilay. 33 sano un baynu lafa Qaramada Midoobay hortaagnay. Eeg hadda, Qaramada Midoobay waxayna yidhaahdeen 33dii sano Muqdisho la soo hadla. Eeg hadda, lafihii 33da sano aynu Qaramada Midoobay hortaagnayn, ayn la hortaagnayn, markii dambe waxaa la yidhi Muqdisho la hadla. Muqdisho aynu wada hadal la furnay.
Muqdisho hadalka uu la galayna xalaalba mu ahaynba oo wax saxaba mu ahayne dee.
Iyo hadalkii yar shaqadan ku yar noqonayaa ee waxaan ku xogaa waad dhegeysanaya, markaas waad iiga baxayaa. Kadibna waxaan ku uri abti, waxaan ku uri war ilmaadee rayaalow, 33 sano un baynu cabanaynaayoynu leenahay waa lana laayay. War soo kama qurux badna ummadda Soomaaliyeed iyo miiskay wax ku qaybsanayaan intaynu fadhiisanno inaynu la gorgortanno?
Allah ya Ciise.
War walaaladeen, waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed waxba inooma diidano oo waxba waxaan ku uri waxay ku odhanayaan waxba nooma ogolo. War ummadda Soomaaliyeed wax way inoo ogashay inagoo reer Sheekh Isxaaqa. Haddaynu yidhaahno waxaan ku uri ummadda Soomaaliyeed war caasimadii Hargeysa ha la keeno, madaxweynahan qaadanayna ama ra'iisul wasaarahan qaadanayna, ummadda Soomaaliyeed inama diidaysa dee abti.
Maya, waa diyaar, iyagu ma diidayaan.
Ma diidayaan. Bal wakaas haddaba waxaan ku uri abti, xaggayna waxaan ku uri haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, eegada ummadda Soomaaliyeed kaba imowba, war ummad, war reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay maxaa inoo dan? Weliba dhallinyarta hadda waxaan ku uri 30 jirka 15 jirku waxaan ku uri ay waxaan ku u dhexeeya, war bal maxaa inoo dan? Aabbayaasheen qabiil iyo cunfi iyo waxaan ku uri waxba inagu rideene. War bal ciyaalka aynu maanta dhali doonno, ninka 15 jirkow, ka 20 jirkow, ka 30 jirkow, ka 40 jirkow, maanta bal kaad dhalaysid iyo kaasi kuu sii dhalayo maxaad uga tegaysaa? Bal aabbaha iyo awowgaa qabyaalad iyo cunfi bay kaaga tegeen.
Allah ya Ciise.
Ah, soo Haye, haye, waad dhamays, waad dhamays.
Ii joog halkaa, ii joog. Halkaa ii
Waad salaamaya dhammaantiinba.
Samafale.
Iyana tu baxayna.
Samafalo anaa ku xigo. Ah, walaalayaal.
Waxaa ku xiga Qalooc, inanka Qaloocow. Waxaa ku xiga Aamina. Kor baa loo soconaya, raalli ahaada, igu qaata.
Okay.
Waayo, adna 2 minute soo koobkoob, nin walba intiisa ha qaato. Ku soco, Qalooc.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan Samafale. War Samafale saaxiib, waa ku salaamaya.
Arrinta badda maxaad ka haysaa? Arrinta badda ee maanta Etoobiya ka noqotay, wixii aad war ka hayso.
Waa aad iyo aad, waa su-aal fiican wey.
Horta nimiyow, cadaaladda in la ilaaliyo waa wax wanaagsan weeye. Aan cadaalad ka hadalno. Dalkeenu Muuse keliya waxba uma dhimin. Gobollada Jubbooyinka ee Soomaaliya ugu buraaqo badan Kenya haysato iyo Etoobiya. Dadka Soomaalida waa laga soo tarxiilaa sida asagoo Sacuudiga jooga. Aan cadaalad anu reer koonfureedana aan cadaaladda ka hadalno.
Haye.
Waxaa haysto nin la yidhaahdo mujrima oo ciyaalka iyo dumarka laayo, dhuxushii dhulkiina mataqaana nabaad guuriyey, Kenyana baddeeni siiyey. Eega, marka aynu horta waxa aanu ka hadlayno mataqaana ii sheega Muuse iyo tiimkiisa, waa in waxaa la yidhi ninka gurigiisa wax yaalla aan arag guriga kale ma arko, waxba kama qaban karo.
Marka inagu tan Muuse aynu ka hadlaynaa, taa kuma jirne. Maxaad isku dabaqaysaa labada arrimood?
Maya, samafalow walaal, waxaa lasugu dabaqayaan kuu sheegaya. Axmedoobe iyo Muuse isku quality maaha, isku mataqaanaa isha aqoonna maaha, isku garaadna ma ahan. Muuse dadka Soomaaliya ninkii Addis Ababa iyo Maasreed iyo Bahardaar garaacayuu ahaa 1977. Dadkii Soomaaliyeed buu xoreynaya. Aan runta ka hadalno.
Hadda ninka shacabkii reer Sool xasuuqay miyaanu ahayn?
No, taas waa ka hadlaynaa, waa ka hadlaynaa.
May, maxaad u ammaanaysaa imika Muuse inuu xilligaa tobiga ha naga duwin? Muuse maanta meel anagaa ilmaadeera meel uu xataa diinta Islaamka ka soo galo garan maayo. Waayo, sugde, sug. Kabcada rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam wuxuu sheegay in laga weerari doono Saylac kabcada. Hadeeg imisaa ka soo wareegay? 2400 imisaa ka soo wareegay oo sano. Xilligaasaa lasii sheegay diinteennay ku jirta. Weliba cidda soo weeranaysaana waa Xabashi, waa la sheegay. Horena way u weerareen xilligii waqtigii rasuulka, waa tii ku soo degtay aayaddii "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi lfiil".
I know.
Haddaba dhegayso. Isagoo Muuse isagoo og oo weliba maalintii dhoweydna Abiy Axmed baarlamankiisa isagoo hadlaya uu ka sheegay, aynu wada dhegaysanayno, ee uu yidhi ujeeddada u weynaan baddaa u qabsanaya wax kale maaha. Haddii Jabuuti, buu yidhi, shan madfac lagu dhifto oo Xuutiyiintu soo weeraraan, afar dekedood baa inaga karaysan, 120 keenan xaggaynu ku noolaanayna? Waa inaynu helnaa bad, baddaasoo aynu kala dagaalami doono Xuutiyiintu yidhi. Malaha deked baan ka dhiganayaa, malaha baayac mushar baan ka furayaa. Yacni ujeedkiisu si uu Maraykan iyo dadka Kiristiyaanka ugu qanciyo inuu doonayo halkaa inuu kilaa kabcada kala dagaalamo, uu nimankaa Xuutiyiinta la kaco, kadibna kabcada duqeeyo. Muuse waa ninkaa ehlunaarka ah ee diinta xataa aan shaqo ku lahayn, ee shacabkii reer Sool xasuuqay, ee maanta Etoobiyaan qurun qurun dhalay oo aidis iyo qurun sida, oo hadday 50 sano deganaadaanna caruur Oromo abaa wada noqonaya dadku, waa Oromay nagala wareegaysa. Marka ninkaa halkaa jooga Kenya, adu haddaad iskaaga u haysato Kismaayo jooga, dee annaga hanala soo gelin. Muusa waxaa laga hadlaya Etoobiya, tobankan Etoobiya ku soco.
Horta inaan isfahanno loo baahan yahay. Waxaad ka hadlaysid see sharaf u yeelanaa, see cisigeena u soo celinaa, see midnimo u helnaa, see dalkeenna aan xuduudihiisa u ilaalinaa, waa wax qurux badan wey, waa soo dhaweyn, laakiin maahan cadaaladda inaanu ka tagno.
Niyow, topigan adigu ma maqashay? Arrinkan ma ku soo gaadhay? Twitterka ma eegtay? Adduunyada ma eegtay? Maanta programkaas ayaa la soo dhigay, wataa warqadii iga weynaatay nimanka soo dhigay.
Laga hadlaa niyo adi maxay tahay koonfur? Maxaad noogu wadaa adi? Waqooyiga laga hadlaa, maad waqooyi ka hadla? Waraa ninka badda saxiixa laga hadlaa, ninka Axmedoobe xukun oo haystaa ma badoo saxiixa? Maxaa been sheegay?
Axmed Madoobe mida kale waa maamul goboleede.
Maxaad Soomaali ka tirsan waay ada kale dad maamulkaasoo haystaa maahan maxuu saxiixa?
Walaal, ukaada kusoo gaaro mayga, walaal, maygaa kusoo gaaro, ana is ixtiraamno.
Niyow, 2 minid ku soo koob tobigii, waad naga duuday, Sheekh Qoloocow.
Maya walaal, ma duubin.
Haddaad wixii aad arrinka ka ogtay, haddii kalena iska aamu.
Maya walaal, eeg, aan cadaaladda ka hadalno.
Cadaalad ma hayno niyo, Ilaahay bay cadaalad agtiisa taallaa. Ma cadaaladdu halkay joogtaa niyo? Waad arkaya dee, shacabkii reer Boorame ayaa calan yaroo buluuga qaatay, calankan buluuga ah.
Maya, samafalo.
Midnimada Soomaaliya waa muqadis.
Samafalo, iida hadal.
Way xirxiran yihiin, jeelkuu Muuse ku wada xirxiray.
Samafalo, hadalka iida hogaan.
Xaggee cadaaladdu joogtaa?
Waay, horta hadalka iida, marka hadalka iidaysid waan isku soo dhacaynaa. Anigu waan doonayaa aragtidaada saxda, waan wax wanaagsan.
Walow abti, ninkan leexinaya inta inaga qabo.
War bulkaadi ukaadi ukaadi.
Qoloocow, balaan kugu soo noqdo. Yeesub ku jira kaa kuwa dejinaya. Walaal Aaminay, u bax.
War waa ku salaamay Samafalay, adiga inta dhegeysanaysa. Aniga maanta waxaan dhegeystay Mamlaka Carabiya Sacuudiya oo muxuu ahay tana dacwo wax dacwo u qabta Turkiga oo dhehaysa dowlad Carbeed waayo Soomaaliya, Turkiga waana soo farageliya, waa Carab inay isu timaado oo muxuu ahay Jaamacat Alcarab waayo Soomaali Carab waayo dowlad Carbeed ay soo farageliya dhahayo. Ma dhegeysatid muxuu ahay Samafalow sheekadaas?
Walaal, maya, ma maqal, laakiin markii Turkiga
Akhbaarka caalamka waa Aljasiira Carabiya.
Miyaad dhegaysatay adna? Waayahay, anigu maan maqal, walaalo.
Haa, Aljasiira Carabiya.
Waaye waynu Maan maqal, walaalo.
Carabta dhan iyo Soomaali.
Iyar intaad muur gasho aan ku soo celiyo. Aaminay, dagoo soo noqo, haddii kale muur galo ka soo bax, bal inuu codkaagu hagaago. Bal hay hadal iminka.
Hadda sax.
Bal hadal.
Hadda miyay maqashaa?
Haa, markii hore codkaa kaa daba imanaya. Iska qaad, iska qaad muudka. Ilataas weynana qoyaana waa soo qabtaa inta badan, laakiin wuu ka xun yahay niyo malaa telefoonnaa soo gelaya miya?
Maqashaa? Hadda miyay maqashaa?
Haa.
Halo?
Hadda waan ku maqan lahaa.
Miyay maqashaa?
Haa.
Ha, okay. Muxuu ahaay tood wasiir qaarijiyaha, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya ah, muxuu ahaay tood wuxuu dhahay Jaamacat Alcarab, micnaha Masar Qaahira maanta ma aqaan aa laga tegay, Falastiin ka hadli maayo, dhibaatada ka hadli maayo, Soomaaliya ka hadleen. Maanta waxay dhaheen jaamaca micnaha Turkiga faragelinta oo Carabta oo nagu haayo waa inuu naga joojiyaa, muxuu ahaay waa ina Carabta isugu timaado oo taas aan ka hadalna, because dowlad Carabeed ay faragashteen, waa dowladda Soomaaliya ku yahay. Walaalayaal, amarka Ilaahay dhageysta. Meesha masiibadan daymo Carabta war inayna soo tarxiilan u qadaameynay rabaan reerkan ka war Ilaahan kugu dhaarshe balaayo ku noloshee noo diidan yihiin. Bal ma aragtaa walaalo maanta de saas dhaa ka war wasiir qaarijiga.
Aaminay, Turkigu waa ninka fashilay Etoobiya.
Haddii Etoobiya way ka naqata mogtaa. Way ka naqata mogtaa Etoobiya, warqaday soo dirtay.
Hadde waa anigan haye, way weynaa, waan weynayn kari waaye. Warqadii waa tan, way taalla waddanka.
Alla maxaa ceeb ka dhacda, alla waa ceebooda wallaahi. Bi oda Muuse wadani maahid, waa nacay, waa nacay.
Wataa warqadii, wataa, wataase waa iga weynaatay.
Waa arkay, waa arkay, waa arkay. Bal aniga bal Ilaaha kugu dhaarshay nimankan Sacuudi Carabiya, war Carabtan ka war, Khaliijkaneetood iyo Carabtan waa waxa dhibaatada nagu qaraxa nagu waday, maxaa tahay argagixisada iyo Alqaacida nagu dhex abuureen, nabadda noo diidanay inaan wadanka. Hadda waxay ka xun yihiin batroolkaasi, waa maseersan yihiin ka war oo hadda taa iyo Turkidan iyo badda soo degtay ka maseersan yihiin, nolol ay noo diidan yihiin oo Ilaaha kugu dhaarshay. Bal ka waran, bal maanta dhegeystaan kor Sacuudi Carabiya, maxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda oo Sacuudiga wuxuu ku hadlaya, dhegeyso bal, Ilaahan kugu dhaarshay.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ka waran? Xasan Sheekh miyaanu guulaysan dal hore?
Wallahi waa guuleysanay, Ilaahayaa nala soo doontay nimanka Xamsan iyo Xamse. Wallahi maasha Allah tabaaraka Allah. Ma aragta sida heer magaalnimaha Xamso Etoobiya waa ku daadsantaa. Wuxuu yiri anaga dad, wuxuu yiri deris wanaag iyo nabadaa rabnaa, wuxuu yiri safaaradda inaan u kala qaadano, inaan maxnaha ciidamadooda bax dhahno, inaan diyaaradooda joojino, waxaasoo dhan nabadii deris wanaagaa ka xignaa oo dhowlaha ka raayna, waa laga raayay Etoobiya, maasha
Geesi geesi dhalay, maasha Allah. Bal aan kugu soo noqda adiga. Aa soo dhawow, Alla yaqaan.
Aa, waan dhawaay, waan dhawaay adeer, aad baan ku salaamayaa 100%. Waan ku xidhanaya barnaamijkaaga. Tabad fiican baa laga hadlayaa. Waxaan joogaa Berbera.
Arrintaa maxaad ka maqashay Berbera? Waa magaaladaydii aan iskuulka ka bilaabay.
Arrintan maanta in laga noqday waan maqlay maanta, waan la socday, waan dhegaystay. Shaqana uusan Etoobiya kusoo tarsan doonin. Turkigana la siiyey meesha, shidaalna uu ka qodi doono Soomaaliya. Carabtuna waxay ka maseersan tahay shidaalka uu soo hadal qaaday magaranaysaa Turkigu. Marka waa ku guuleysanay. Musahandaraabna waxa weeyaan dee waxa weeyaan gobolkiisi baa hadda dhacay mugti Laascaanood buu doonaya inuu weeraro, laakiin maasha Allah mar haddaynu ku guuleysanay waa okay badii.
Laakiin ma arkaysa haddana Muuse inaanu samrin oo Berbere iyo Bullaxaar iyo uu u dirayey kuwo uu lahaa Somalilandta ka tirsan oo Isaaqa uu lahaa waxay soo jeekin garaynayaan, ay soo kantarolayaan xeebaha halka la degayo. Muuse imaanlaantiisa shalay iyo doraad hataa Berberu doraad ay joogeen kuwaas.
Waa Fulaxaar bay yimaadeen iyo eryadan baan leeyahay buu yidhi, anaa le, tolkay baa le, anaa le, habara walbaa le, halkaasaa siinaya. Laakiin dee ma siin karaaba, waa candho dhexe, waa candho dhexdeedii, waa Berbere iyo Hargeysa dhexdeedii, ma siin karaa?
Ma bixin karo, ma bixin karo.
Ma bixin karo. Ma bixin karo niyo, waa uu iska hadlayaa mooyaane, ma bixin karo. Laakiin markuu Gadabiirsigii iyo Ciisii uu taaka ka goyn waayey, bahdileen, ayuu isleeyahay iminka muxuu ahaa filinkii bedel, filinkii bedel. Midda labaad, waxaa la isku diiday, wuxuu yidhi waxaad isticmaashaan dekedan Berberana isticmaala, madaarka Berberana isticmaala, Bulaxaarna iyo Ceelsheekhna waxaan ka dhigayaa bayska ciidanka. Marka taana way sii diideen oo waxay yidhahdeen anigu 20 kilomitir oo murabacaan doonayna.
Ma ogola, ma ogola, ma ogola. Jabuutina halkan iyaduna ka istaaran tahay oo hantidii waxii ku biirsan jireen way ka dhacday mugti, lacagihii oo meesha ku urursan jiray oo dhan way dhacday oo isaga xaggaanu ka xanaaqsan yaho Jabuuti siday ku xumee mugti.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. May wallahi, may, maasha Allah, waa khayr, maasha Allah, Allah ha ku barakeeyo. Inanka u dambeeya siinayaa sare, Ismaaciil. Ismaaciil u soo baxay, inanka u dambeeya hala u sarreeya Ismaaciil waa miyuu seexday?
Maay, waan ku maqlayaa saaxib.
Haye, wixii waraad hayso.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, sharafkiisa talaaba dushiina ahaato. Arrinta si fiican baad weydiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin. An waxaan soo hadlayaa Burco. Arrintaa Etoobiya hadday noqoto Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, waxaanu leenahay waa jirayaa, inta noola jirto wuu jiraya, waana la samaynayaa insha Allah. Qofta ta xuni sida cirta roobtood cid loo joojinayana ma leh. Qofta riyoonaya le waxba tama jiraan, war wax ta qabto.
Maxaad Waaye Ismaaciilow, maxaad ku sababeynaysaa markaad eegto Gadabiirsigii?
Marta waxaanu leenahay.
Waad arkaysay Muusoo yidhi Gadabiirsi iyagoo jabhadaba ayay joogaan Lughaya, waad maqlaysa afkiisa ay ka soo booday. Ciise waa diiday, Gadabiirsi waa diiday, Isaaqii iska daa wax kale waa diiday, ilaa Burcuu mudaharaadku ka dhacay meel walba Hargeysa. Adigu haddoo Burco jooga miyaad iska jiboonaysaa? Xaguu siin karaa Muuse? Ilaan dadkii waddankaynala lahaaba waa kan baabiyey Muuse. Maanta Khaatumo State goday, Awdal State way goday, Gadabiirsigii Ciise wuu go'ay. Adigu waddanka miyaad u rahayn iminka in Hargeysiya, Burciyo, Berbero keliya Isaaqdega uu Muuse xukumo?
Aha, waad mahadsan tahay, waa rii fiican leedahay. Anigu intaan soo hadlay nin hor jeclaa bana. Dhulbahanta hadduu do'ay wuxuu hayabaa ista yaraaba uu do'ay Soomaal, wuxuu hayabaa yaraa. Somaliland way jirta hortii, dabadiina way jiraysaa. Adeer, cirta hadduu iyo dhulta hayabal ha soo daayo, wuxuu aniga atayta habaan jirinba. Waxaad tidhi meel la siiyo male hadday diideen Dudabiirse iyo Ciise, Ciise iyo Dudabiirse badun male. Anoo habar nin habar jeclaabaa leh bad, haddaan doono taydan leh siiba Etoobiya, maadaama waxay ay haysaa soo maaha.